Ninkan waxa uu ahaa mid ka soo baxa gurigiisa maalin kasta, waxa uu ahaa mid saacida qof kasta oo dhibaataysan. Waxa uu ahaa mid bixiya ama sadaqaysta wixii markaa gacantiisa ku jira, xitaa gabadhan waxa uu siiyay wixii uu markaa u awooday si ay u dhammaystirto uguna sii wadato waxbarashadeeda. Waxa uu ahaa mid dhiga maalin kasta xirmo moos ah, xirmadaas oo uu u soo gaday haweeneydan da'da ah. Ficilkaasna waxa uu u sameeyaa maalin kasta. Waxa uu ahaa mid daneeya gabdhaha, haweenka, waxa uuna saacidaa qof kasta oo u baahan saacidaad. Gabadhan yar waxa ay ka xishootay in ay ka qaadato lacagta uu siinayo, iyadoo is leh ma haysto wax kale oo uu u haray. Waxaa kale oo aadan ogeyn ninkan markii uu gurigiisa ku soo laabto, dhab ahaantii ninkan ma ahayn mid haysta hal shay, waxa uu ahaa mid ka raadiya guushiisa guusha dadka kale. Waxa uu sidaa ahaadaba, maalin ayuu u yimid si uu u siiyo gabadhii yarayd wixii uu markaa u awoodi karay, si ay isaga bixiso qarashka iskuulka. Balse si kadis ah ayaa waxa uu kula kulmay hooyadiisa oo aan gabadhii la joogin. Waxyar kadib waxa uu maqlay codka gabadhii oo uu doonayay inuu siiyo lacagta, iyadoo ku dhawaaqaysa hooyo. Markii uu fiiriyeyba waxa uu si kadis ah uu la yaabay oo la yaab ku noqotay sida gabadhii waxbarashadeeda u sii wadatay, maadaama uu sabab u ahaa isaga. Waxay ahayd mid aad iskuulka maalin kasta aada. Ninkii waxa uu dareemay guul la dareemo tii ugu sarreysay. Ujeedkiisu waxa uu ahaa inuu helo guul, inuu helo jacayl, inuu helo waxyaabaha suurtagalka ahayn in lagu soo iibsado lacag. Dhammaanteen waxaa nagu waajib ah inaan noqono ama ahaano sida ninkan oo kale, si caalamku u ahaado kan ugu wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad la wadaagtaan dhammaan inta idinkugu qaaliga ah.